Waan idin salaamay daawadayaal meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiinii Cabdilaahi Daacad. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkana daawadayaal dhammaantiisba waxaan uga hadli doonaa kiiska hooyadii lagu dhibaateeyey magaalada Muqdisho ee lagu gubay iyada iyo carruurteedaba gurigii ay deganaayeen. Sidoo kalena ilaa iyo saacadadan aan idinla hadlayo aanan meel lagu sheegin gacan ku dhiiglihii dhibaatadan naxariis darrada ah geystay. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo faahfaahsan. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa runtii xogo aad iyo aad muhiim u ah. Arrinta sidii aad u malaynayseen mooye si kale ayayna noqon doontaa oo weji kale ayay yeelan doontaa ilaa iyo dhammaadka haddii aad barnaamij ka daawato. Barnaamijkan daawadayaal intuu socdo waxaa igala qayb geli doona Cabdiraxmaan Nuur Abukar iyo sidoo kale Yuusuf Cabdishire. Waxaana ka waraysan doonaa xogaha cusub maadaama ay wax badan xog ogaal u yihiin. Weliba Cabdiraxmaan uu wax badan ka og yahay kiiskan, su'aalo badan oo muhiimana aan ka weydiin doono. Dhammaantiin soo wada dhowaada. Daawadayaasha ayaan iyagana soo dhaweynayaa. Muuqaalka daawadayaal inta aad daawanaysaan like inoo saara, channelkana subscribe inoo dhaha. Wixii aragti ah iyo sida aad ugu damqatay gabadhan iyo sida uu kuu saameeyey kiiskeedana aragtidiina qaybta commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Aadaad mahadsan tahay, Daacad.
Cabdiraxmaan, gabadhan lagu magacaabo Luul oo runtii warbaahinta Soomaalida oo dhan si weyn u qabsatay, arrinteedana noqotay arrin qof kasta oo Soomaaliyeed uu ka naxo, ka argagaxo. Cabdiraxmaan, maadaama aad wax badan xog ogaal u tahay, maxaan ka ognahay Luul iyo nolosheeda?
Daacdo, aadaad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha. Marka hore waxaan mahad iskale Allah subxaana wa tacaala iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed oo adiguba aad qayb ka tahay ee u istaagay inay ka hadlaan dhacdadan argagaxa leh ee bulshada saameynta weyn ku yeelatay. Luul waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo ku nool degmada Dharkiinley, kana tirsaneyd shaqaalaha aeroboortka qaybta migrationka. Waxay ahayd hooyo haysata lix caruur ah, magaalada Muqdishona ay degneyd.
Waayahay, ninka dhibaatadan u geystay ilaa in muddo ah ayay isqabeen, goormaysa isbarteen?
Niyow Daacdo, aadaad u mahadsan tahay. Gabadhan 2021-kii waxaa qadartii eeba u timid ninkii ay u dhashay lixda caruur. Kadib aeroboortkii ay ka shaqaynaysa ayuu ka shaqaynayay, isla ninka ay nolosha ay la wadaagtay ee haddana sabab u noqday inuu gubo. Aeroboortka ayay isku barteen. Kadib adigu waa wada sheekaysi dheer ah, waxay go'aansadeen inay nolosha wadaagaan. Kadib waxaa dhacday markay nolosha ay wadaageen, gabadhanna sida ehelka ay ii sheegeen oo aabbaheeda uu ugu horreeyo, qaababkii ay ku xulatay waxaa kow ku ahaa in uu la korinayo lixda caruur ee agoonta ah, saasna ayadana ay kaga weheshatay, saasna ayay ku xulatay sida aan xogta ku helay.
Waayahay Cabdiraxmaan, su'aalo badan oo muhiim ah oo ku saabsan waxa sababay in gabadha la gubo ayaan weydiin doonaa, laakiin dhinaca kale Yuusuf oo isagana barnaamijka igala qayb galaya ayaan soo dhaweynaya. Yuusuf, waxaad ku sugan tahay Maraykanka. Ka waran sida Soomaalida halka aad joogto ku nool uu kiiskan u soo gaaray, saamaynta uu kiiskanse ku yeeshay guud ahaan Soomaalida, sidee ayaa looga dareemaya halka aad joogto?
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Allah u naxariisto hooyo Luul Sheekh Cabdicasiis oo ahayd gabar xaamilaa ayaa dhacdadeedu ay argagax ku reebtay guud ahaan Soomaalida ku nool qurbaha iyo waddanka gudihiisaba. Waxaana dadka cabsida ku abuuray hooyadu iyadoo uur leh in ninkan uu gurigeeda dab qabadsiiyey. Waxayna ahayd runtii wax aad looga naxo, sida Cabdiraxmaan oo xogta si dhow ula socday kana mid aha wariyaasha ugu horreeya dadka u sheegayna aan kasoo xiganay. Waxyaabaha kale naxdintale waxay tahay in hay-adihii iyo laamihii ammaanka ee Soomaaliya ama boliisku oo maalin ka hor shir jira ay qabtay xitaa aysan ku dhiiran inay faahfaahin ka bixiyaan kiiskan ama ay dadka Soomaaliyeed u sheegaan meesha ay wax marayaan. Waa arrin kale oo runtii murugo ku abuurtay dad badan oo cadaalad ka filaya laamaha ammaanka. Dadkuna aad bay uga naxeen oo waxay ku noqotay arrin argagax leh. Ninkan oo muddo dhan 6 bilood oo keliya ay isqabeen ayaa la sheegay inuu guriga kusoo xiray ka hor inta uusan dabka qabadsiin guriga, iyadoo la sheegay inuu jirdil xoog la u geystay, Allah u naxariistee, marxuumad Luul Sheekh Cabdilcasiis. Waxaana ninka lagu magacaabaa Siid Cali Macalin Daa'uud Kaasoo hadda lagu soo warramayaba inuu ka baxsaday magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo la aaminsan yahay ninkani inay ehel low ahaayeen ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi, oo ah taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, iyadoo la rumaysan yahay inuu ka caawiyey ama uu u fududeeyey sidii uu waddanka uga baxsan lahaa, laakiin ilaa hadda xaqiiqa rasmiga uma hayno.
Runtii sida saaxiibaday ay sheegeen, gabadhan waxay noqotay runtii arrinteeda mid dadka oo dhan dareenkooda kicisay. Cabdiraxmaan, sida wararka hadda la og yahay ee baraha bulshada lagu baahiyey ay sheegayeen, gabadhan maseer ayaa loo dilay ayaa leeyahay. Maadaama arrintan aad aad ugu dabcan xog badan uga hayso, wax badanna aad ka og tahay, arrintaas maxaa ka jira in gabadhan la gubasa? Maxaa ka dambeeyey? Maxuu ninka dabcan gabadha masaakiinta ah dhibkaas ugu geystay?
Daacdo, aad aad u mahadsan tahay. Horta arrinta maseerka ah waa nin raba horta qiil u raadinayo inuu qof dhan oo dhaqashadeeda uu leeyahay inuu nafta uu ku dhaafiyo. Gabar haddii aad ka maseerto, hal wadda unbaa kuu furan: inaad gabadhaas aad nolosha aad isku fahmi weysaan, inaad kala tagtaan. Balse kiiska Luul ma ahan mid ku saabsan maseer. Luul waa hooyo ahludiin ah oo kana mid ahayd barayaasha wax ka bara iskuullada ku yaala degmada Dharkiinley. Qof dhowrsan intuu dhowrsanaa, qof bini aadan aad u dhowrsanaa, shaqaalihii la shaqaynayay ayaguna ay u qireen inay ahayd qof ahludiin ah oo aad u dhowrsan. Marka laga yimaado wuxuu salka uu ku hayo oo dhibaatadaasi ay ku soo gaartay inay tahay ninkan ay nolosha u aamintay, ay nolosha dadka kaga soo dhaweysatay, ilmaheeda ay u dhexgeysay, in uu ahaa nin ciyaara 1xBet qamaarka. Waxaa jirtay gabadhan markii uu ka dhaadhiciyey inay ilmaha uu la korinayo oo garab oo u yahay, ayaduna inay aamintay oo akoonadeedii uu asaga la maamulayay. Lacagtii akoonada uu la maamulayay ayuu wuxuu ku ciyaaray qamaar. Lacagta cadadeeda waxaa lagu qiyaasay $12,000. Ayuu wuxuu ku ciyaaray 1xBet. Inta arrintaasi aysan bannaanka soo bixin, waxaa ku soo baxay reerkeedii oo ugu horeeya aabbaheedii. Habeenka uu dili doono maalinteedii ayuu aabbihii wuxuu qado ugu sameeyey guriga. Gabadhii iyo wiilka ayuu isku keenay inuu arrintooda uu wada galo oo khilaafka oo ka dhashay akoonkii maadaama ay bedelatay. Ninkan arrintaasuu ka carooday, buuq ayaa soo kala dhexgalay labadoodii. Kadib aabbihii ayaa arrintii ku soo baxay, gogol ayuu u fidiyey si uu labadooda u heshiisiiyo oo reerkiina oo sidaasi uu ku hana qaado. Galabtii waa la wada faatixaystay. Ninkii waa gabadhii waa isku wada qancayn. Ninkiina waa wuxuu yidhi waa qanacsanahay, iyaduna waxay tiri waa qanacsanahay. Sidii ayay ku wada hoydeen. Markii ay gurigooda ay wada tageen habeenkii xilli barkii ayuu ninkan wuxuu ku bilaabay jirdil gabadhii. Markuu jirdilay, wuxuu qaatay dahabkii oo guriga u yaalay, taleefanadeedii. Markaas kadibna wuxuu dab ayuu qabadsiiyey. Arrintaasi kadibna markuu sameeyey, wuxuu sidoo kale hore usii qaatay gaarigii ee ayadu ay lahayd oo nooca bremida loo yaqaano ayuu hore usii kaxaystay. Marka lama dhihi karo, Daacadow, kiiska gabadhaani wuxuu salka ku hayaa maseer. Kiiska gabadhan wuxuu salka ku hayaa adduun ayuu salka ku hayaa. Ninkan wuxuu gabadhaasi nolosheeda u dhaafiyey si oo uga macaash uga raadiyo.
Daawadayaasha waxaan rabnaa inaan dabcan xasuusino, muuqaalkan waa mid aan cadaalad ugu raadinayno gabadha walaasheenna ah, Allah u naxariistee. Sidoo kale waa muuqaal aan cadaalad ugu raadinayno ilmaha iyaga oo agoon ahaa maanta rajay noqday. Runtii qofka maanta ku fikiraya inuu qariyo qof dembiile ah oo ilmo markii hore aabahood dhintay haddana hooyadoodii sii dilay, runtii ma garan karo dhiigga ku jira nuuca uu yahay. Marka waxaan rabnaa inaan dhinaca gabadha dayaca ku dhacay iyo laamaha ammaanka waxqabadkooda aan fiirino. Cabdiraxmaan, waxaan kaa rabaa gabadhan marka dhibka uu dhacay kadib see laamaha ammaanka u wajaheen? Yacni markuu kiis dhaco waxaan ognahay in si deg dega booliiska loo wargeliyo. Booliiska qaabkee loo wargeliyey? See uga jawaabeen kiiskanse? Saldhigga booliiska see ku gaaray? Maxaa xog ah oo aan ka ognahay?
Dacdo, aad aad u mahadsan tahay. Horta waxaa abaal weyn aan halkan ugu jeedinayaa dhammaan warbaahinta maxalliga ah ee ka shaqeysa gudaha magaalada Muqdisho iyo shacabka ku nool Muqdisho oo weli oo damiirkooda uu nool yahay oo iska diiday in la qariyo dhacdada noocan oo kale ah, inuu dambiilahana uu ku dhex noolaado bulsho intaas la eg oo damiirkooda oo weli uu nool yahay. Sidaan wada ognahay, kiis markuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho Waxaa ku soo baxa saldhigga ugu horreeyo oo ah degmada Dharkiinley. Gabadhan markii ay dhacdadu ay dhacday, waxaa meesha soo gaaray saldhigga degmada Dharkiinley. Xogtii ayay qoreen, baaristii ayaa la sameeyey. Kadib wax war ah oo lagu soo celiyey reerka maysan jirin. Reerka ayagoo midii la yaaban ayaa haddana waxaa dhacday in ay timaado in reerkii ay la soo xiriiraan ehelka wiilka, ayagoo ku andacoonaya in gogol loo fidiyo, laga wada xaajoodo wixii uu dhacay. Reerkii gabadha ayaa iska diiday arrinkaas, waxayna yidhaahdeen: "Annagu gogol ma fadhiisanayno ilaa aad ka keentaan ninkan oo aad laamaha amniga aad ku wareejisaan." Maxaan lehay, Daacadow, qofka maankiisa iyo caqligiisa uu shaqaynayo wuxuu cabiran karaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo gudaha magaalada Muqdisho ay ka sameeyeen booliska, warbixinadoodii ugu dambeeyey ee bulshada ay la wadaageen. Dhacdo intaas la eg oo bulshada gilgishay damiirkoodii, sidoo ku aqbalay laamaha amniga inay hal daqiiqa xataa ay ka hadli waayaan, ay dhihi waayaan 24-ta saac ugu dambeysay magaalada waxaasaa ka dhacay? Waa tan warbaahinta ay la wadaagaane, maxay dhacdada ugu soo dari waayaan ee bulshada ula wadaagi waayaan oo damiirkooda ay u dejin waayeen oo ay u dhihi waayeen ninka weli waan ku raad joognaa? Sidaan wada ognahay, warar kala duwanaa soo baxay. Taliska oo gobolka Banaadir wax dhaqaaqdhaqaaqa ma samaynin arrintaana, maysan ka hadlin, oo ugu horeeya taliyaha gobolka Banaadir Macalimaadii, oo xigto dhow ay yihiin ninka dhibkaan geystay. Markii taas laga soo tago, maanta barqadii markii gabadhii lasoo sheegay geerideedii, waxaa isbitaalka booqday taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac, oo aan halkan aan ka leeyahay: Muxudiin tali, waad mahadsan tahay. Waajibaadkii oo bulshadaasi ku nool caasimadda ku saarnaa qayb ka mid ayaa saaki gudatay. Waxaa laakiin meeshaas dhaliil mudan taliyaha gobolka Banaadir, oo maadaama ciidanka booliska ay yihiin ilaalinta shacabka, waajibaad uu ka saaran yahay, in waajibaadkoodii ay gudan waayeen. Waxaa sidoo kale ceeb ah oo dowladnimada ceeb ku ah nidaamka dowladnimada qof ka tirsan haddii uu maanta oo tallaajad ugu jiro inuu cadaalad u helo, taasna waa ceeb iyo fadeexad kale oo dowladnimada ku ah, Daacado. Marka arrintaani waa arrin xasaasi ah oo dhinac walba laga gaabiyey oo lagu dulmiyey reerkaasi inay cadaalad u helaan gabadhoodii, oo ayadu ay ahayd weli shaqaale dowladeed oo shaqaale dowladeed ah. Adigoo og, dhammaanteen aan wada ognahay saamaynta ay bulshada qalbiyadooda ay ku reebtay dhacdadaas argagaxa leh, inaysan weli hal daqiiqa aysan ka hadlin taliska gobolka Banaadir.
Cabdiraxmaan, aad ayaa u mahadsan tahay saaxiib. Waa kugu soo laaban doonaa iyadoo oo dabcan falanqeyno kale iyo su'aale, dabcan su'aalo kale oo ku saabsan ninkan ilaa iyo hadda halka uu ku dambeeyo aan fiirin doono. Yuusuf, waxaan rabaa inaan bal qiimayno, marka aan qiimayno heerka cadaaladeed iyo shaqadii booliis looga baahnaa, ma qabteen booliiska Soomaaliya? Hooyo Luulse cadaaladii ay u baahnayd ma hesha ayaad is leedahay? Dhaqdhaqaaq ay booliiska sameeyeense sidee ayuu u muuqdaa?
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay adigii Cabdiraxmaanba. Runtii waxaa muuqataa in cadaaladii iyo ilaa heerkii ay mudnayd hooyo Luul, Allah u naxariistay, aysan ilaa hadda helin. Laamaha amniga oo ugu horeeyo taliska booliiska ayaana hadda lagu eedeynayaaba inuu isagu arrintan lug ku leeyahay, oo laleeyahay taliyihii booliiska gobolka Banaadir iyo ninka dhibka geystay ayaa isku ehela, isaga ayaana sii daayey ama ninkan inuu baxsado sabab u ahaa, sida lagu faafinayo baraha bulshada. Dadka eedaas qaba ama dhaliishaas qaba waxaa ka mid ah Cabdalla Axmed Muumin, oo isaguna dadka arrintan warbaahinta la wadaagay ku jira, si weynna uga hadlayey. Wuxuu ninkani ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka uu ku baahiyey: "Ninka gubay, Allah u naxariistay," buu yiri, "Luul Cabdicasiis wuxuu ka dhoofay garoonka Muqdisho, waxaana geeyey gaari booliisa oo uu leeyahay taliyaha booliiska Macalin Mahdi, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan garoonka. Waxaana baabuurka la saarnaa xilligii la dhoofinayay ninkan taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir Siciid Baryare." Arrintan waa mid kale oo fajac iyo ama kaaga haddii ay xaqiiqo tahay in ninkani ay ka qayb qaateen Macalin Mahdi iyo taliska booliisku inay ninkii la sii daayo. Waxaana xaqiiqa ah inay xigto yihiin ama ay hayb wadaag yihiin Macalin Mahdi iyo ninka u geystay gabadhan dhibaatada ee lagu magacaabo Siid Cali Macalin Daa'uud, oo ah ninka qabay, Allah u naxariistee, marxuumadda hadda dhimatay. Waxaana muuqata dad badan oo Soomaaliyeed ayna shaki ka qabaan in laamaha ammaanku aysan sidii la rabay uga shaqayn arrintan, gaar ahaana taliska booliiska oo lagu eedaynayo inuusan arrintani dhexdhexaad ka ahayn. Marka Waa mid murugo kusii abuuraysa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda waddanka ku sugan. Cabdullaahi.
Yuusuf, waxaan kaa rabaa in gabadhan ninkii dilay muddo 7 maalin ah aan la helin, kalsoonida booliiska iyo laamaha ammaanka lagu qabo heer intee la-eg ayay gaarsiinaysaa?
Cabdiraxmaanna sida uu ka dhawaajiyey, gabadhani waxay ka mid ahayd shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya, waxay ka mid ahayd dadka u shaqaynaya dowladda, waxayna xaq u lahayd runtii in ka badan inta qof caadiya loo adeego in loogu adeego kiiskeeda, maadaama qof dowladeed oo waddanka u shaqaynayay ay ahayd oo xuquuq ka badan dadka ay lahayd. Waxaana runtii murugada kale sii leh inay ahayd hooyo xaamilo ah. Marka ninkani hadda wuxuu dilay waa laba qof oo isku jiray, laba qof oo isku dul nool ayuu nafta dhaafsiiyey. Waxayna runtii ceeb ku tahay madaxda ugu sarreysa hay-adaha amniga in ilaa iyo haatan aysan wax tallaabo cada arrintan u qaadin, in ilaa iyo haatan aysan dadka hor iman oo dadka ehelada ah xitaa aysan u sheegin in arrintan ay wax ka qabtaan. Cabdiraxmaan siduu noo sheegay, ehelada ninka dhibaatada geystay ee gabadha qabay oo muddo 6 bilood oo keliya hadda ay wada joogeen ayaa waxayba sheegayaan arrintii inay rabaan inay ku dhameeyaan xaal mastuur. Waana arrin kale oo murugada ama xaaladda cirka sii gelinaysa. Waxaase xaqiiqaha dadka Soomaaliyeed inay arrintan si adag uga soo horjeesteen oo ay ku dhaliileen dowladda Soomaaliya in sidii la rabay kiiskan aysan u wajihin. Marka Cabdullaahi, waxaan ku tilmaami karaa su-aashaada jawaabteeda waxay hoos usii dhigaysaa markii horeba dadku kalsooni xumadii ay ku qabeen dadka hadda u sarreeya hay-adaha amniga ee Soomaaliya, oo lagu tilmaamay inay yihiin uun dad meesha hanti ka tabcda, oo lagu tilmaamay inay yihiin dad meesha uun hadda dhaqaale ka hela, oo aan ahayn dad sidii ugu habbooneed u adeega shacabka Soomaaliya, sababtoo ah cid dadkani la xisaabtanta ma jirto. Dadkuna awoodu ma laha ay ku kala doortaan qofka booliiska u noqonaya iyo qofka aan u noqonayn. Cabdullaahi, waxaa xusid mudan oo kiisaska warbaahinta sida weyn ugu jiray ka mid ah 26-kii Julaay 2018 goor galaba waxaa aagga suuqa beerta ee degmada Waaberi lagu dilay wiilka kameramaan ahaa oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Qaasim Iimaan oo suxufiyiinta Muqdisho ka mid ahaa. Ninkii dilay oo booliiska ka tirsanaa ayaa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Carabey. Sidaan oo kale waxaa laga dhoofiyey garoonka Muqdisho, waxaana la yaab leh xitaa in xilligaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo qaban weysay isagoo jooga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Marka dhacdooyin kuwan la mida oo murugale ayaa maalin walba dalka ka dhaca.
Yuusuf, aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenii gabagabadiisa ayaan joognaa. Cabdiraxmaan ayaana dabcan mar kale ku laabanaya. Cabdiraxmaan, maxaan ka ognahay ninkii xaggee ku dambeeya? Xogaha la helayo maxay muujinayaan? Ninka magaalada ma ka baxay? Ma waddanka qayb waddanka ayuu ka baxay? Ma magaalada ayuu ka maqan yahay? Xogaha la hayo, ninka intee ku dambeeyaa?
Dacdo, aad aad u mahadsan tahay. Horta waxaa nasiib darro ah, dhacdadani waxay dhacday habeen Jimcaha oo Sabti ay soo, maalin Jimcaha oo Sabti ay soo gelayso. Dhacdadaasi markay dhacday, maanta oo Jimcaha ay geeriyootay. Waa xogtii ugu horreysay oo la helay. Waxaa bixiyey taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, Muxudiin Warbac. Gabadha saaka geerideeda markii lasoo sheegay ayuu kusoo baxay, wuxuu yimaaday isbitaalka, eheladii ayuu wuxuu la wadaagay in ninka uu joogo qayb ka mid a magaalada Muqdisho, laguna tilmaamay aagan Oodweyne. Xogtii ugu horreysa horta la helay 7 maalin kadib waxay noqotay inuu aagga Oodweyne oo joogo. Taasna waxay ayaan darro ku tahay taliska booliska gobolka Banaadir. Markii aan u nimaano baaritaanka iyo howlihii socday, wax howl ah oo gabadhaasi ay mudnayd oo loo qabtay ma jirto. Haddii ay noqon lahayd laamaha baarista ee booliska, wax shaqa ay qabteen ma lahan. Wax warbixin ah ee reerka ay la wadaageen oo ilaa hadda oo aan hayno ma jirto. Waxay ka aamuseen reerkii, maysan la hadlin reerka. Waxa keliya la soo hadlay ma ahayn laamaha amniga. Waxa ugu horreeya la soo hadlay waxay ahayn ehelka wiilka oo ay ugu horeeyaan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, oo ugu horeeya Saabir Shuuriye, Cabdiraxmaan Odowaa iyo maxaa la dhahaya Abshir Bukhaari. Raggaas odayaal ay soo dirsadeen ayaa waxay la hadleen reerka si arrintaani lagu dhammeeyo xeer jajab. Reerkiina way iska diideen, waxay dhaheen: "Annagu waxaan u baahannahay ninka dhibka gaarsiiyey gabadheenna oo laamaha amniga gacanta ugu jiro, kadib wixii gogol ah markaasaan wada fadhiisanaynaa." Taas waxay meeshaas ka bixinaysaa doorka ay lahaayeen hay-adaha amniga ay ugu horeyso booliska Soomaaliya, taasoo ayaduna ay meesha ka saarayso kaalinta uu lahaa taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Macalin Mahdi eedda ugu weyn waxaa dusha looga saaray ayaa waxay tahay, toddobaad walba waxaa la sameeyaa, sidaan wada ognahay warbaahinta gudaha ee magaalada Muqdisho, Afhayeenka booliska Soomaaliya wuxuu siiyaa warbixin dhacdooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan gobollada iyo gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa bulshada lala wadaagaa. Dhacdo ka saameyn badan oo toddobaadkan ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya waa dhibaatadii ku dhacday walaasheen. Booliska Soomaaliya oo afhayeenka muxuu ugu aamusay hadduusan waxba ka ogeyn qorshaha uu maleegay Macalin Mahdi? Macalin Mahdi oo ninkan ay xigta ay yihiin ayaa wuxuu diidan yahay in la horkeeno laamaha cadaaladda si uu u wajaho cadaaladda. Macalin Mahdi ayaa hortaagan, waana arrin iska cad, reerkana ay og yihiin oo bulshada Soomaaliyeedna ay wada og tahay in kiiskan ninkan gabaad la siiyo. Waxay sidoo kale ceeb ay ku tahay beesha uu ka dhashay ee Saleebaan, ceebay ku tahay in ninkan oo kale inay gabaad ay siiyaan oo dhibaatada intaan la gaarsiiyey inay gabaad oga noqdaan si uu cadaaladda oo u wajaho. Ceeb iyo fadeexad ayay ku tahay cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada iyo dhammaan inta oo ku heyb ah ninkaas in ay gabaad la siiyo si looga badbaadiyo cadaaladda.
Aad ayaa u mahadsan tahay Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Yuusuf oo barnaamijka igala qayb gelayay. Daawadayaal, waxaan daawadayaasha xasuusinaynaa inaanan weli wax caddayna u haynin in dabcan ninka dhibka geystay uu dabcan la qarinayo oo dabcan dad la yaqaano oo sida taliyaha booliiska gobolka Banaadir ay qarinayaan, laakiin haddana weli waxaa muuqata dayac weyn oo runtii gabadhaas ku dhacay, sidoo kalena aysan helin cadaaladdii ay u baahnayd. Waana midda keentay in la eedeeyo laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir, mas-uuliyiintooda oo lagu eedeeyo inay kiiskan ka gaabiyeen. Malada dadka shacabka ah ayaana muujinaysa inay iyaga wax ka og yihiin, taasoo keentay in dad badan oo Soomaaliyeed ay maantaba qabaan su'aalo badan oo dabcan kuwa Cabdiraxmaan iyo Yuusuf ay sheegeen la mid ah. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Muhiimadda barnaamijkan aan u samaynay ayaana ah in gabadhaas walaasheenna ah ay cadaalad hesho. Haddii aysan cadaalad helinna, waxaa dhici doonta in kumanaan iyo kumanaan kale oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba isugu jira ay dhibaatada gabadhaas ku dhacday oo kale mid lamida ku dhici doonto. Waana runtii midda loo baahan yahay in nidaamka dowladnimada uu ka hortago, sidoo kalena loo baahan yahay waxa ay dowladda tahay inay cadaalad dadka u fasho, sidoo kalena ay nabad ku wada noolaadaan. Aad ayaad u mahadsantihiin Cabdiraxmaan iyo Yuusuf sida quruxda badan ee aad barnaamijka kala qayb qaadateen. Barnaamijkeennii ayaana daawadayaal intaas kusoo gabagabanaynaa.